Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waxaan maanta insha Allahu tacaala isdul taagaynaa Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Xamar ku qabtay shir jaraa'id. Sheikhu waxaa weeye wax badan ayuu ku eedeeyey Xasan Sheekh. Waxyaabihii uu ku eedeeyeyna waxaa ka mid ah musuq maasuq, waxaa ka mid ah qabyaalad, waxaa ka mid ah qaadwalannimo, adugu wax aada u tiro badan. Hase yeeshee, inta aynaan isdul taagin khudbadda Shariifka, bal marka hore dhowr daqiiqo oo aan soo googoynay ayaan idinla wadaagaynaa. Waa khudbaddii dheereed ee sheikha ayaan xoogaa ka soo jarjarnay. Intaas ayaad marka daawan doontaan. Kabacdina waxaa weeye qodobada shiiqa ayaan sii follow garay doonaa insha Allahu tacaala. Marka bal shiiqa aynu daawanno.
Maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqa ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xalliso karno, intaasaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadooda la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiye waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda. Tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Welihan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka, sooma aha? Go'aanaa la gaaraa. Go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa, ima dhisto.
Waayahay, waxaan maqli jiray Carabtaa waxay tiraa: "Idaa baqbaqati naaqatu kayfa baciir", ama "Idaa baqbaqati naaqatu fa kayfa baciir". Maamaada macnaheedu waxa weeye, haddii hashu doobiso, ratiga maxaad u malaynaysaa? Awrka geela ayaa lagu yaqaanaa inuu doobiyo, doobo weyn soo rito, uu hiririg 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 ka siiyo. Laakiin Hashu meeshay ka doobisartaga maxaad u malayna weeyaan. Waayahay, sheikhu waxyaabaha uu Xasan ku eedeeyey waxaa ka mid ah qabyaalad. Qabyaalad buu ku eedeeyey. Wallaahi beentii maaha oo horta Xasan waa qabyaaladiista, laakiin mahmaha sababtaa usoo qaata waxay tahay haddii nin Mudulood ah, kor ka soo bilow, haddii nin Hawiyaa, Hiraab ah, Mudulood ah, Abgaal Ismaan ah, Xasan uu ku eedeynayo qabyaalad, maxaad u malaynaysaa ninka Soomaaliyeed ee ay Soomaali isaga soo dhacaan? Maxaad u malaynaysaa kii Hawiye un isku yihiin? Maxaad u malaynaysaa kii Hiraab un isku yihiin? Maxaad u malaynaysaa kii Mudulood un isku yihiin? Waxaa weeye Xasan waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid a qabyaalad, waxaa ka mid a musuq maasuq, waxaa ka mid a qaadwalanimo, waxaa ka mid ah oo aanan soo raacin wuxuu ku eedeeyey hubka dowladdu ay soo gelisay. Muuqaalka igu dheeraanayay waxaa weeye meel kale ka daawan doontaa. Waxaa weeye ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, waxaa weeye burburinta ciidamada, waxaa weeye intaasoo eedo doorasho la'aan waxaa weeye ayaa lagu eedeynaya. Qodobka qabyaaladda oo Shariifku sheegay aan dul istaagay. Maalin dhaweyd waxay soo gaartay xog sheegaysa in Xasan Sheekh 30 sarkaal, may 30 askari leh, 30 askari oo jufadiisa hoose ah uu dallacsiiyey. Abgaal ma aha, Wacaysle ma aha, waxaa weeye Cali Gaaf. Nin sarkaalo u yeeray, wuxuu yidhi: "Sarkaalow, waxaan kaa rabaa 30 askari oo Cali Gaafoo aan dallacsiiyo, mid walba hal dareejo." Marka waxaa weeye gaashaanla dhexe kii ahay waxaa layidhi waxaa tahay gaashaanla sare, gaashaanla kii ahay waxaa layidhi gaashaanla dhexaa tahay, dable kii ahay waxaa la yidhi alifla noqo, aliflihii waxaa la yidhi xarigla noqo, xidiglihii waxaa la yidhi laba xidigla noqo, laba xidiglihii waxaa la yidhi saddex xidigla noqo. Yacni jaranjaro sidaas ah oo hal jufo ah ayuu sameeyey. Wiilashaas oo dallacsiinayo oo qabiilka uu ku dallacsiinayo Xasan, waxaa aagga kula jira oo qaraxa la qaybsanaya wiilal Soomaaliyeed, wiilal Abgaala, wiilal Hawiye ah, nooc walba oo askartu lahayd baa la joogta. Waxaa weeye marka isla sarkaalkiia wuxuu yidhi, anigoo oguu yidhi waxaa Xasan ka shaqaynaya inay tahay burburinta ciidamada, ayaan haddana shaqadii u qabtay. Sababta wuxuu yidhi haddaan idhaa war anigu waxaas kama shaqaynayo waa qabyaalad, dee mid kale u dirsanaya. Waxaa weeye marka maanta xataa Xasan Wacaysle ayuu u cadaalad fali la'yahay, oo waxaa weeye iyagii oo kala xulanaya oo qaarna dallacsiinaya, qaarna muxuu ahatay ka tegaya. Waxaa weeye dana guracanaa ku jiri kara malaha, waxyaaba maskaxdiisa ku werwareegayaa jiro mustaqbalka doorashooyinka marka la gaaro xogaa la soo adkeeyo. Wararka wuxuu is leeyahay saraakiil iyo ciidan iyo wax maaragtay jufadaada oo berri ku difaaca disho malaha is leeyahay. Laakiin waxaa weeye meeshu waa Soomaaliya, inaan waxaasu ka soconayna. Xasan waxaa weeye kulli shala wuu ogaa, laakiin maanta wuu hilmaansan yahay. Insha Allahu tacaalaase waa la tusi doonaa oo dhibaato ma lahan. Xilligeedii marka la gaaro dadku waxay ixtiraamayaan waxaa weeye waa muddo xeleedka. Muddo xeleedku hadduu dhamaado dadku la mid yahay. Waayahay, Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in madaxweynaha uu ishortaagay doorashadii maamul goboleedada, oo maamul goboleedadii oo diyaar u ah inay doorasho galaan Xasan diidan yahay, uu leeyahay waxbaha gelina, iska jooga. Waxaa weye waa sharci darro, wax soconaayana ma ah. Nin doorasho rag kala gelayo diidan, Soomaaliya bal isweydiiya, isagu doorasho ma qabanaya? Midii isaga laga rabay ma qabanaya? Rag doorasho diyaar u ah horta marka horeyba sawiriyeen nimanka doorashada Xasanka sugaya, sababtoo waxay ahayd waxooda inay qabsadaan. Laakiin nin doorasho rag kale diyaar u yahay rabaa inay galaan diidan, isagu doorasho ma qabanaya? Waxaa weeye heyhaata heyhaata ma dhici kartaa isla. Waayahay, Xasan waa nin qaadwala ah, qaadka ku ganacsadaa. Haddana isla isagaasaad waxaad arkaysaa isagoo meel ka qodbeynayo leh askari jaad cunaya, waxaa weeye askarta ka mid ahaan maayo, dhaliilaadii ka yimiday askarti waa intay qayileenaa lasoo weeraraya. Muuqaaladaas waa daawatay. Hadda qaadkiina ninka soo dejinayo macaasha ka samaynaya waa isla isaga. Waayahay, qaadwalanimadaas uu ku eedeeyey. Waxyaabaha uu ku eedeeyey waxaa ka mid ah caburinta weriyayaasha iyo saxaafadda. Muuqaalku uu dheeraa, Shariifku iyadana aad uu dul istaago. Wuxuu yidhi askariga Soomaaliyeed Iyo wiilka weriyaha ah labaduba dalka waxay u hayaan, buu yidhi, shaqo siyaasigu uusan u hayn, sababtoo ah naftooday biimeeyaan, naftooday biimeeyaan. Xaqiiqda ayuu weriyuhu soo bandhigaa iyo waxa dadka ka qarsoon. Wiilka askariga ahna dee waa kaas qoriga wato, jidka taaganba oo naftiisa xabadda u dhigay. Marka wuxuu yidhi labaduba abaal aan siyaasiyiintu dalka ku lahayn bay ku leeyihiin. Si gaar ayuu u dul istaagay. Waxaa weeye, si kastaba ha ahaatee, Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay, niyow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta siyaasi baad u muuqataa. Shalay waad ilduuftay Xasan codkaaga markaad siinaysa. Afartii nina isku soo hartay waxaa weeye al abcadu fal abcadu yay ahayd baashu, siyaasaddu saasay ahayd, laakiin al aqrabu fal aqrab aad adeegsata adigu. Midba midkow kaaga shisheeya codka siisaa dantaada ku jirta idig. Tusaale ahaan, Farmaajo iyo Siciid Deni haddaad wax ku darsato, waxaa weeye waxaad u bixi lahayd maanta, waxbaad haysan lahayd, waxbaad haysan lahayd, ugaraan ra-iisul wasaarad qaadan lahayd, waxbaad qaadan lahayd, laakiin ma aadan yeelin. Xasan Sheikh iyo Xasan Khayre, xataa Xasan Khayre haddaad qaadato ma qabteen maanta waxa ku haystaa kuma haysto. Marka horta inaad siyaasaddii fahamtay oo maanta aad siyaasad ka shaqaynaysid, aad iyo aadaan kuugu hambalyaynayaa, waana kuu bogaadinayaa, sababtoo siyaasaddu waxaa weeye ninba ninka uu kaaga shisheeyo ayaa fursadaada ku jirtaa, ninkaasaad wax la yeelan kartaa. Laakiin ninka dad kuu xiga qabyaalad baa la yidhaahdaa, qabyaaladaad ku siisa runtii. Oo shalay waxaa weeye xogahana soo gaaray waxay sheegayeen inaad tiri imaamka hadda ka hor eedeeyey, ballan baa jirta imaamku noo dhiga beriga aad muxuu ahatay jirkii muduladu wax isla qabaysan goor intaa ba aqaani, in aad tiri imaamkaa muxuu ahaytoy aan ballan lahayn oo yidhi labadiina ninka hormara ninka kale waxa siiyo. Hadda ka horna berigii aan Farmaajo u codeeyey 2000 iyo muxuu ahaytoy 17-kii, eed baa iga raacday. Kelmadaasaa lagaa soo guuriyey, Allahu aclam bixaqiiqatiha, laakiin waxaa weeye siyaasaddu waxay ahayd ninba ninkuu kaaga shishay inaad wax ku darsato. Siciid Deni, Farmaajo, raggaas aad wax ku darsato, ra-iisul wasaare ka qaadato. Waa weysay oo iyagii xoogaa waaba isfahmi weysan oo waa diriirsantihiin. Xasan Cali Khayraha kula socday oo muxuu ahay kaaga macno badnaa Xasan Sheikh, sababtoo ah ugu yaraan madaxweyne sharfan oo dalka si dadban u maamulaad ahaan lahayd, uu kaa xishoon lahaa Xasan Khayre. Sida ninkaan kugu dhiiranayo muxuu ahay indhaha adag ma sameeyeen ilata. Marka waxaa weeye niyow siyaasad maantaad ka shaqaynaysaa, waad fiican tahay. Waxaan leeyahay horay u soco, horay u soco. Oo waxaa weeye Xasan Sheekh abgaalnimo iyo muduloodnimo.